Kulan wacan oo wanaagsan daawada. War deg deg ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xirtay wadooyinka muhiimka laga soo galay magaalada Muqdisho. Ciidamo badan oo lasoo dhoobay jagboontiyada laga soo galay Muqdisho. Amniga madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey. Maxaase ka jireen dowladda federaalka Soomaaliya ay dareemeyso cabsi ku aadan in mucaaradka ay qaadi rabaan weerar kana dowladda federaalka Soomaaliya? Kulmo saacadii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabo looga hadlay kulankaasi ayaan xogo iyo macluumaad idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeen waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo xoojiyey kulamadooda ay ugu hadlayaan tallaabada ay qaadayaan ee ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka jira in mucaaradka ay kordhiyeen culeysyada ay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo garabka helaya wakiilada beesha caalamka? Wararkii ugu dambeeyey kulamada mucaaradka ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiib yaal. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Haddaad ku cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe si ay kuu soo gaaraan wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinla halkaana kusoo baahina, una sii shargaray saaxiibadada kale. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidan badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jagboontiyada laga soo galo Muqdisho waxa ay geysay ciidan badan, kuwaas oo gaadiidka u diidaya in ay gudaha magaalada soo galaan. Waxaa lala sheegay in gaadiidka la ogolyahay in magaalada ay kasoo galaan afar wado oo keliya, kuwaas oo kale ah isgooska Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, wadada ka imaada Gubadley ee soo gasha Muqdisho iyo wadada Jasiira. Waxaana sidoo kale la joojiyey wadooyinka kale ee laga soo geli jiray magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku joojiso dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ku doonayaan in ciidan badan ay kasoo geliyaan wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay garab siiyaan. Waxaana mucaaradka laga cabsi qabaa mar kale inay ku dhawaaqaan badbaado qaran. Taasi ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidan badan ku dhoobtay jagboontiyada laga soo galay magaalada Muqdisho. Gaadiidka qaar ayaa loo sheegayaa inaysan suuragal ahayn inay ka gudbaan wadooyinkan, islamarkaana loo ogol yahay oo keliya wadooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya amartay in laga soo galo, taasoo loo arko culeys kale oo soo kordhay oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in mucaaradka ay ku joojiso dhaqdhaqaaq kasta oo ay doonayaan inay ka sameyn magaalada Muqdisho. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya ayaa la sheegay in kulanka ay ku helinayeen xubno ka tirsan beeshiisa, waxaana la sheegay in lagu lafaguray sidii dhinaca ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo jeesan lahaa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinac ile xoogaal ayaa inoo sheegay in kulanka intiisa badan lagu hadlay sidii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu garab u siin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga hortegi lahaa damac kasta oo ay doonayaan mucaaradka iyo qorshe kasta oo ay mucaaradka doonayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ayaa loo arkaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka raadinayo neefsasho siyaasadeed, maadaama culeyso uu kala kulmayo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay uu xoojiyey kulamada kala duwan oo loo qaadanayo beelaha Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fariistaan, islamarkaana uu ka xaliyo qorsho kasto iyo waxyaabo kasta oo ay damacsan yihiin ama ay tabanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxiliidka sharciga uu dhammaaday ayaa doonaya in uu sii joogo Villa Soomaaliya, waxaana kulamadan uu la qaadanayo beelaha Soomaaliyeed loo arkaa mid uu ku doonayo in uu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana u adeegsado beelaha ay kasoo jeedaan. Taasi ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu kaga guuleysan karo qorshe kasta oo mucaaradka ay doonayaan in ay kaga hortagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale xubnaha mucaaradka ayaa sii wada kulamadooda ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadda dalka kadib shir jaraa'id shalay ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa lagu sheegay kulamadooda inay yihiin.
Kuwo ay ku lafagurayaan qorshaha muddo kordhinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu sheegay inaysan suuragal ahayn in muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro 5 sano. Waxa uu tilmaamay in dagaal ama dhibaato hadday ka dhacda Muqdisho uu qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dheeraaday in madaxweynaha uu bilaabay in uu caburiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtidooda ka dhiibanaya xukunka kalitilsnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo hadalkuu dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiishii booliiska u adeegsanayo inay caburiyaan islamarkaan ay xirxiraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanaya xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir uu xirxiray dhalinyaro badan oo banaanka soo istaagay islamarkaana ka dhiidhiyey xukunka kalitisnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso caburinta ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in xaq dastuuri ay u leeyihiin shacabka inay ka dhiibtaan aragtida ku aadan qorshaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wax kastoo ay sheegayso. Taasi uu sheegay in dowladda federaalka aysan dooneynin in laga hadlo qorshooyinka muddo kordhinta. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir in uu xiray dhalinyaro badan islamarkaana dhibaato badan loogu geystay xabsiyada ee ay ku xiran yihiin, isagoo sheegay in dharka laga siibo islamarkaana jirdil xoogan loo geystay, taasoo uu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay kulamadooda yihiin kuwa ay ku doonayaan in wakiilada beesha caalamka ay ku tusaan qorshaha iyo tacadiga dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqmayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee dareenkooda ka hadlay islamarkaana u dooday xuquuqdooda asaasiga ah. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in kulamo ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka, islamarkaana ay kala hadleen sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u caburinayso dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo horjeedo aragtidooda inay ka dhiibtaan qorshaha muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo in dalka uu geliyo qalaasyo siyaasadeed, isla markaana uu caburiyo mucaaradka iyo cid walba oo dooneysa ama ka aragti dhiibata qorshaha muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in rajiim kasta oo isku daya inuu caburiyo dhalinyarada iyo mucaaradka in uu ku dambeyn doono meel aan wanaagsaneyn, iyagoo tusaale u qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegeen in dalka uu horseedi rabo dagaal sokeeye, balse laga hortagay. Xubnaha mucaaradka kulamadooda uga soconaya Muqdisho ayaa waxaa loo arkaa mid culeys uu ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakiilada beesha caalamka ay la garab taagan yihiin mucaaradka inay sii wadaan kulamadooda islamarkaana ay dalka ka badbaadiyaan qallaasyo siyaasadeed. Guud ahaan inta ay ku socfeerayaan barnaamijkeena, ad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dhis ay kusoo gaaraan barnaamijyadeena maalinla halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.